Raali ka noqdo inaa igala qayb qaadatida aad iyo aad u jecla, maasha Allah. Aniga hadalka ma ku fiicni, laakiinse insha Allah waana idiin fasaxaa dhammaantiin, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Cid allaala ciddii ka qayb qaadani karto barnaamijkeena waa idin soo qabanaa, but make sure inaada xariga dhagaha la gashanaayo aada isticmaalin mar allaa markaa kusoo qabanayo, sababtoo qayladii wixii saa-id noqoni, ma la ismaqlaayo. Marka sida oo la socda, walaalahay dhammaantiin, horta aad iyo aad idiin salaamaya, wiilal iyo gabdhaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa usoo galay wax kaleeta ma ahan, hadduu Rabbi raali ka noqdo. Shalayta markaa liveka soo galay, waxaa jiro wiil oo asxaabtayda ka mid ah, dadka igu xiran wuxuu iga codsaday, "Faadimo Salaaday, barnaamijka qoysaska burburkoodiyaa batay, marka waxaan jeclahay," wuxuu dhahay, "inaad ka hadashid hadduu Ilaahay raali ka noqdo." Runtii waana barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, aad iyo aadna haddaan hay Soomaalida wax badan insha Allahu aan u baahanahay inaan ka hadalno, sababtoo ah saa ogtihiinba qoysaska Soomaaliyeed wixii waaya aad iyo aad uu burburkooda u batay. Waxaa batay kala tagoodiyaa batay, waxaa batay ilmihii oo dayacan. Marka waxyaalo badanaa nagu soo siyaaday sanadyaha aada u dambeeya, siiba qurba joogta. Marka qurba joog iyo qorax joog inta waa isku mid, laakiinse wuxuu aad iyo aad saameyn badan ugu yeeshay qoysaska burburkooda qurba joogta. Marka insha Allahu gabdhaha Soomaaliyeed oo walaalihii aan horta rabaa inaan mid fariin inta oga faro. Gabar kasta horta waxaan leeyahay oo Soomaaliyeed, ku dadaal in aad ilmahaada iyo saygaada aad isku haysatid, ilmahaada iyo ninkaada inaad isku haysatid. Runtii waxaa jira dad badan oo dhibaato badan isla soo maray, oo intay dhibaato kusoo guursadeen iyo waxyari kusoo guursadeen, markay qurbahan imaadeen oo Ilaahay nimcadiisa ay heleen kala tagaa jiro. Sometimes bini aadanka waxaa lagu leeyahay waxaa ooga darto marka Ilaahay wax uu siiyo, wixi waa Ilaahay kuma xamdiyaan, kumana shukriyaan, waxay raadiyaan dhibaato iyo carqaladi iyo inay qoysaskoodii burburiyaan. Marka horta gabdhaha iyo wiilashabo, siba gabdhahan ku hormaraya, gabar kastoo waxaan leeyahay ninkaaga iyo ilmahaada dhib iyo dheef waxaad u martidbo isku day sidii aad iskugu haysani lahayd, sababtoo ah adduunka isku dhammo horta lama helo, bini aadanaa nahay. Wixi waayo bini aadanka labada qofna oo isqabaan mar kastaba ma ahan inay isku mid ahaadaan oo midba midka kale waxa uu rabo uu ka heli kara ma ahan. Laakiinse hooyo kasta ood aragtid oo ninkeeda iyo ilmaheeda isku haysata, wixi waayo wixi waayo waa hooyo wax kasta u dulqaadatay. Marka waxaad dadka qurba joogta ah, dumarka waxay u bateen inuu dulqaadkoodii yaraaday oo dulqaadkii uu yaraaday, oo wax yarba haddii la isdhaho uu reerkii lugta lagu dhufanaayo. Dhibaatada loo soo maray, dhibka badan loo soo maray, rafaad iyo waxyari lagu soo as-aasay, inuu si easy ku dumo. Waxaana sababi karo runtii waxaa jira dad iskama yar maskax yar. Waxaa jira markii qurbahan la imaado waxaa lagu dhihi, "Gabar yahee, waxaad leedahay, waxaad imaatay waddan xor ahaad imaatay, waddan xoraad imaatay, saa doontidaad u dhaqani kartaa, ninka wuxuu reerka ka yahay malahan, ninka iyo adiga waad simantahin," in lagu dhaho. Runtii burburka badina saasaa keena, inay reerkii ninka leadernimada aan loo ogolaanaynin oo positionku Ilaahay geeya lagula dagaaltamaayo. Marka haddii qofkana positionkiisii lagula dagaaltamo, waxaa imaani karta isku dhaca imaanayo. Marka gabdhaha walaalahay horta waxaan leeyahay reerkiina u dulqaata, number one. Number two, waxaan leeyahay afaarihiina iyo businessyadiina ki ilaashada both side familka, dhanka ninkaaga iyo dhanka reerkiinaba. Make sure inaad noqotid qof wixii hadduuba dhibaato side ku haysan, qof wixii reerkeeda lasoo gudboonaada xashani karta inaad noqotid, oo dhib iyo dheef wixii imaado. Waa ay fahantaa oo maleeya, sababtoo ah badi waxa keena burburka wixii waay maanta haddii adiga ninkaaga wax yar aa isqoontiin ood bannaanka kula ordid, saaxiib kula ordid, abaayo kula ordid, iyadaba stress haayo, wixii waay reerkii arrinkiisii faruhu ka bixi. Waa ay fahanteena oo maleeya.
Siiba gabdhahana waaye badi waxa informationkooda bannaanka dhigo. Marka gabar kasta waxaan leeyahay, reerkaada ku fara adkaaw, ninkaaga iyo ilmahaada ku fara adkaaw. Make sure inaad dhexda u xidhad dhib iyo dheef waxaad isla martiinba. Ninkan hadduu ku xumeeyo, dee wixi waayo markaas oo dhibaato aad u dulqaadani waysid uu kugu qabto, markaas dee waxaa jira family labada dhinac. Familykii hadday xalini waayaanna, waxaa jirtaa adoo meel kaleeto sii aadin ee culummada inaad la kaashatid iyo dadka markaas ehel oo kuu dhow. Haddiiba familka mase siiba culummada la xiriir. Haddii wax lagaaga qabani waayo, markaas kadib le arrinkaaga dowlad iyo bahalkigii iyo inigoo wixiina wuu qurux badan inaa iniga xashatiin. Markaas kadib banaanka ha u bax hadalkiin, laakiinse wax yar oo maalayacni ah yuusan reerkaada kaaga duminaan gabar kasta leeyahay. Runtii wiilasha aan usoo joodsanayo, wiilasha Soomaaliyeed, wiilasha runtii ayaga wixii waayo markay reerka isku dhaca badi horta isku dhaca muxuu ka imaadaa? Markii qof la imaado wadamadan, wuxuu ka imaadaa xagga lacagta. Markaa runta idiin sheego, xagga lacagta wuu isku dhaca ka imaadaa. Dadkii ayagii oo waxyari kusoo isku soo guursaday ah waxay arkayaan markay inta imaadaan hooyadii oo lacag gooni loogu soo diraayo, aabihii oo gooni loo balkiinayo, wixiyaa la arkay. Marka ma ku xisaabtamayaan, dib dambe ma ogu fikirayaan wixii ay isla soo mareen iyo wax seen ku dhiganaa. Wiilkii waxaa laga yaabaa inuu reer kasoo tagay. Number one, wuxuu bilaabay inuu reerkiisii iyo ehelkiisii badi waxaa annaga reeraheena dumiy Soomaali runta markaa isku sheegno. Wuxuu rabaa inuu magac yeeshay. Hebel maantuu tagay, shalayba gurigu Gaaris ka dhistay, guriguu ka dhistay Kismaayo, mid buu Muqdisho ka dhistay, magacuu raadinay. Number one, asagoon reerkiisii baahi tirin, gabadhii usoo samarta uu baahi tirin, guri uu meesha ay joogta oga gadin, gaari fiican u gadin. Marka wuxuu raadini waa magac iyo hebelaa waxaan soo dirsaday iyo hebelaa naag inta ku guursaday. War hebel ma maqasheen? 5 bilood ka hor buu tagay, gaari buu reerkooda u gaday, guri buu reerkooda u gaday, naag buu ku guursaday Gaaris, mid buu Nairobi ku guursaday. Waxaas iyo fataalnimay raadiyaan. Marka waxaa idin leeyahay wiilasha inigana, number one, qoysaska burburkooda number one aad ka tihiin. Wiil kastoo waxaan ku leeyahay, markaad imaatid waddankan, waddankeena dumarka lalama tashani jirin. Inta gabdhaha wixii waayo runtii waxay ka yihiin amiiro. Haddii adiga keli marka horeeta reer lagaala tashani jira, hadda ma jirto. Meeshan wixii waayo rag iyo dumar wixii waa loo siman yahay. Number one, marwadaada raaligeli. Waxa idin soo galaa iyo waxa idinka baxaya waa xisaabsana ahaato. Maanta walaalkaa ood guri u dhistay iyo walaasha ood guri u dhistay iyo eedadaad wax u samaysay, intaba wixii waayo adoo marwadaada raalli ka aad u samayni kartaa, magacna aad maasha Allah aad raadinaysid, waxaad samaynaysidba aad ku yeelani kartaa. Laakiinse haddaad kibirkii iyo santaagii iyo isla weynidii ragga lagu ogaa markii gabadhana ee haysata support iyo bahalkii ay xaquuqdoodana og tahay, dee wixii waay meesha isku dhacaa imaanayo. Gabadhan waxay og tahay wuxuu Ilaahay siiyey, xaquu Ilaahay siiyey, iyo waxay og tahay xaqi ee waddanka ku leedahay. Marka wixii waayo waxyaalaha isku dhaca keena waayo. Marka inaad isfahantiin aa qurux badan, rag iyo dumarba, inigoona reerkiina burburinin, inigoona reerkiinii afyaarihiisii bannaanka u bixinin, inigoo wixiinina meel dhiganaysiin, wixii waayo ehelkiinana wax taraysin, aad is haysani kartiin. Midda kaleeto, dulqaadka hala badiyo. Waxyari iyo wax badni iyo xanuunba intaba dulqaadka hala badiyaan leeyahay. Rag iyo dumarba hala isku dulqaato. Haddii la isku dulqaadanin, wax idiin suurtagalaayo ma lahan. Midda kaleetoon rabo inaan idinku daro, seed reerkiina ku badbaadsani kartiin. Wiilka iyo gabadha waa inaad wada shaqaysiin, dad wada shaqeeyo oo isku xiran waa inaad ahaatiin, dad accountigooda wixii kusoo dhacay iyo waxa ka baxaya og inaad ahaatiin, dad inay ayaga communication la waa inaad ahaatiin, dad ayaga is aaminsan oo qof kaleeto saddexeey u dhexdooda soo gali karin waad inaad ahaatiin. Sidaas aad reerkiina ku badbaadsani kartiin. Laakiinse haddaad albaabyada u ballaqdiin gurigiina iyo guurkiina, oo qof kastaba uu noqdo meel uu qof kastaba darsanayo, oo hadday dhan baayo ee imaata ee war keenaysa, bow uu imaado war uu keenayo, abti uu soo galayo, adeer uu soo galayo, reerkaas dumitaana ule. Sababtoo reerka waxaa mas-uulka ah waa ninka iyo xaaskiisa.
Marka inigi inaad wixiina xashatiin oo businesskiina ina dadka kaleeto u bandhigin aa qurux badan, saasaad ku badbaadi kartiin. Midda kaleeto, waxaa jirto runtii gabdho badan, ani qisooyinaan qabanayo, waa ogtihiin, saa ogtihiinba, gabdho badanoo ku dhahayo inaan shaqaystaan rabaa. Midda kaleeto, rag waxaa jira dumarkood u diiday in ay shaqaystaan. Runtii horta ninka ragga ah waa ninka gabadhiisa ku support gareeya wax kasta ay ku happy gelinayo marwadiisa. Ninka ku support gareeya waa ninka ragga ah. Gabadhana wixii waaye ilaa asxaabihii ay dumarka soo shaqaysanan jireen. Runta markaa idiin sheego, gabadha markay income oo extra ee family-ka soo gelinaysa, family-ka faa'iido weyn uu yahay, gabadhana niyad dhisay u tahay. Marka waxaa leeyahay gabdhaha, wiilasha u ogolaada gabdhaha in ay shaqaystaan, in ay ka dhex muuqdaan bulshada u dhaca u ogolaada. Dumarkiina inigoona wax xumaanta raalli ooga noqonayn, laakiinse uu ogolaaday in ay wax qabsadaan, ay ku xisaabtamaan. Midda kaleeto oon rabo inaan dhaha, gabdhaha waa inaad ogaatiin waxa aad shaqaysatid inaad adiga leedahay, aan lagaa faramaroojini karin, sababtoo ah diinteenaa ku siisay. Gabadha waxaa lagu leeyahay haddii wixii ay shaqaysata ayadaa iskale, ilaa ayada ay ninkeeda u garato waxa ay siisay iyo family-keeda ay ku kaalmayso. Waa ay fahanteen aan maleeyaa. Marka shaqayso waxaada, waxa adiga family-kaada aad siisid ma ogi, wixii kaleeta adigaa iskale oo ninkaas qasab ma lahan. Wiilkana easy u noqonaysaa hadday marwadiisa shaqaysato, waxyaalo badan inay iska garab qabtaan, ay iscaawiyaan. Waa ay fahanteena jeclahay. Marka gabdhaha waxaa idin leeyahay, inigana noqda gabdha muuqmuuqdo, laakiinse markaad shaqo bilaawdid ha noqonin mid ilaa 24-ka saac dee ninkii ku kontaroosho dhahda, "War aniga waan shaqaystaay, dee alaabta dhaq, war kan samee, war kuu samee." Wixii waaye shaqada Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo kala qaybiyey rag iyo dumar. Runta markaa idiin sheego, ninka ragga inuu banaanka kasoo shaqeeya aa qurux badan, gabadhana ay reerkeeda ka shaqaysato. Adigoo reerkaada ka shaqaynaysid, haddana hadduu ku ogolaado ninkaada inaad banaanka ka shaqaysa, it's beautiful, waa more extra oo xaajigaada uu kaaga noqday raalli. Laakiinse gabar kasta adoo gurigaada joogta oo qurux badan aad shaqaysani kartaa. Waa ay fahanteena u maleeyaa. Gabdhahana ha loo ogolaada in ay shaqaystaan, in ay horumar sameeyaan. Midna waa midaas. Midda kaleeto oon rabo gabdhaha, runtii waxaa jirta rag dhaha gabdhaha markii ay shaqaystaan, dee waryaa adiga biilkaaga dhinac ka bixi. Ogaada, ninka biilka guriga Ilaahay isagaa mas-uuliyaddiisa saaray. Ilaahay wuxuu korka ka saaray oo kaleeto oo what is it called? Masruufka reerka idilbo, waxaa cuni lehed, waxaa cabi lehed, waxaa xiran lehed, ninkaasaa Ilaahay kor ka saaray. Marka you don't have to adi inaad kula gorgortantid ninka. Raali ahaada, albaabka gadaalaan furo, marka xabadda qasiyaa iisoo galo i wareerinayo. Marka ogaada inaad halkigii maxay ahayd waxaan ka hadlaayay? Sorry, sorry, wuu ii gambiyey waxaan ka hadlaayayba, hadalkaas yaroo soo dhexgalay. Marka gabadha waxaan leeyahay, wiilasha shaqada u ogolaada. Dumarka qaar oo waxaa jiro ragga aan shaqada saa'idka u ogoleen inay shaqeeyaan, sababtoo ku dhahay ninka hadduu wax yeesho naag kalu iga aadi. War naagta wuxuu Rabbi qoray waayo. Hadduu Rabbi qoray ninkaas naag uu guursanay, adig kama hor istaagi kartid. Laakiinse u ogolaaw ninkaaga in uu shaqeeyo oo guriga uu ka baxo, ood ku support garaysid shaqo kasta uu qabanayo ninkaada ku support gareeyo. Sidaan u leeyahay wiilashaba, gabdhaha ha ku support gareeyaan waxa ay qabanayaan. Marka runtii ninka raggana waa ninka shaqaysto. Midda kaleeto, weligaa Allaha ninkaad ha kula gorgortamin, ha dhihin biilka bixi, half-kan half-kanaa bixin, sababtoo mas-uuliyad asaga Ilaahay saaray waayo. U ogolaaw ninkii inuu guriga kaala shaqeeyo, inuu jikada kula galo, inuu dharka kula dhaqo, inuu gabdha ilmaha timaha u hagaajiyo, inuu wax kasta sameeyo gurigaas uu ka qabto sida uu banaanka oo kasoo shaqeynayo. U ogolaaw ninka. Waxaa jirta gabdhaha qaar oon jecleen nimanka inay guriga kala shaqeeyaan. Layrana way calaacalay, waxay ku dhaheen kana wax ma ii qabto, laakiinse ayadiiaan waxba u dirsanaynin, ayadiiaan waxba ila qaba dhehaynin, ayadiyaa wixii isxigsiinaysa, wixii jikada iyo guri ku saabsana isxigsiinay. Marka u ogolaada ragga inay shaqaystaan, bannaankana ka shaqeeyaan, gurigana idinkala shaqeeyaan. Runtii ninka markuu bannaanka kasoo shaqeeyo, waqtiga uu jaanis helana ilmihiisa iyo reerkiisa ku mashquulo, ma helo jaanis kaleeto oo friends iyo uu ku spend gareeyo, masoo Uu maalaayacni uu timekiisa ku dhumiyo ma helaayo. Laakiinse dhibaatadana haysato wixii waaye, gabdhaha badi waxay ka calaacalaan oo reerahan uu ku dumaa. Ninka waxay ku dhahaan, "Ninkayga ma shaqeeya, anaa shaqeeya, ilmahan ooga tagaa, markaa uu imaadana wuu baxaayo saaxiibadiisu saacado badan." Waayo aad ugu ogolaatad inuu banaanka kasoo, inuu adi banaanka ka shaqaysa, ninkana ilmo uu kuu dhex fadhiyo? Maxaad ugu ogolaatay? Haddii labadiina iina wada shaqayni karin oo banaanka iina ka wada shaqayni karin, adiga guriga joog, guriga ka shaqee, ninka banaanka u dir. Markuu imaado, soo maahan gurigiisii oo carfaayo, marwadiisii oo carfayso, ilmihiisii oo qurux badan ha uu imaado. Wixii shaqo extra markaas taalana wixii waayo ila qabadhe walaalow, oo aad qabani waayo sidoo adiga timeka kuu saamixi waayo, ila qabadhe. Ragga waxay jecel yihiin, runta markaa idiin sheego, shaqaday jecel yihiin. Ragga waxa ay jecel yihiin waa shaqada. Dumarkeenna ma oga midaas. Ayaga waxay ku dhahayn ragga Soomaali rag xun waaye. Ma aha, wiilasheena wiilal xun maahan, runta markaa idiin sheego. Laakiinse waxa ay badi la-yihiin oo meesha ka maqan waa isfahankii waayo. Waa ay fahanteen aan maleeya. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, u ogolaada wiilasha inay hoosha idinla qabtaan. Jikada ha isxigsiinina oo iniga ha iska dhigina inaadaad adi ay kuu tahay gooni, guriga hooshiis inay gooni kuu tahay ha iska dhigin. U ogolaa wiilka inuu jikada kula galo, u ogolaaw inuu guriga wax kaala qabto. Waqtiga jaanis ah haysin inaad banaanka isku raacdiin galbihii oo kaleeto, markii adigana guriga kasii shaqaysa, cuntadaada diyaarsa, shaqo uu ka imaaday uu nasto. Make sure inaad banaanka wada aadeen oo ilmihiina aad banaanka qaadatiin. Runtii hadda ani magaalaan degana, Soomaali badan, Soomaalidana badi igu xiranaa jirta. Ma arkin aabi iyo hooyo Soomaaliyeed oo ilmahoodii wada wata. Runtii ma arki, just ciid day keliya arkaa. Waxaa dhibaatada taalo waayo qurbaha, ma arkaysid hooyo iyo aabbo ilmaha wada wato. Waxaad arki nin nin la socdo. I don't even know wax daba dhiga ninkan nin kaleeto, nin nin kale daba socdo oo coffee wato mise maqaaxad ka soo baxay waad arki. Gabdhihii waxaad arki car seat iyo waxyaalo jiidaaya, ilmihii shopping ku sameynayo. Marka waxay ku tusaysaa meeshaas in aysan familykii aysan dad isku dhow ahaynay ku tusaysaa. Waa ay fahanteena umaleeya, oo hooyadii aabihii wada shaqeyn ka dhexaynin. Sababta hooyadii aabaha wada shaqeynta ka dhexeeya, ilmaha waa kuwii israaca, banaanka isku raaco. Haddii shopping la rabo waa kuwii israaco, waa kuwii casho haddii la aadayo banaanka isku raaco, haddii tiimi la aadayo kaleeto, ilmaha galbihii oo kaleeto banaanka la geysanayo, familka inuu isla socdo. Anoo kale hadda xaajigayga, ani iyo ilmaha wixi waayo galabtii markaan soo wada xaroono, galabtii oo kaleeto wixii waayo gaarigaan wada qaadanayna. Haddaan drive through leba hadeertan oo gudaha ma la fariista badi, drive throughga anagaa isla soo maraya. Maqaaxad haddaa aadayna waa isla aadaynaa. Wixii waaye movie haddaan isku raaceyna, wixii waaye habeen habeenka family night waa iswada raaceynaa. Marka taas waxa loo baahan yahay familka isku soo dhawaashay iyo jeceyl badan iyo kalsooni badan oo keenaya. Waa ay fahanteena umaleeya. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, make sure waxaasna waxaa keeni karta oo isku xiri karto waa hooyada. Marka waxaan leeyahay, hooyo kasta ka shaqeeya sidii ilmahaada iyo ninkaada aad ku haysani laheed, aad iskugu soo dhawaani laheedeen. Runtii aabbahana waxa uu raaca badi wixi waaye hooyada waxa ay hagaajisuu raacaa. Haddii maanta uusan wixii wax idiin go-an uusan ahayn oo familkii waxeedaba isdhexyaacay tahay dee, oo ninkaagi markuu imaado uu kugu caajisayo, teleefon aa kusii joodid, uu iska baxayo friends oo isagani naf ka raadinayo, wax uu time kusoo dhumiyay, wixii waayo waxaa keenayso waa hooyada. Laakiinse markay hooyada hooyo isku totoosan ay tahay, oo markii laga tagaayana hooyo dhoola cadaynayso, markii loo soo galaayo hooyo quruxsan oo faraxsan ay tahay, ninkeedii ku farxaayo, ilmihii farxad gelinayso, ilmaha markay imaadaan dhehaysa, "Okay hooyo miyaha?" Aabo markuu imaado, "Meeshaas iyo meeshaasaan aadaynaa." Xaajiga aad waqtigii lunch timekiisa wacd, "Macaana miyaha? Waqtigaas iyo waqtigaas waxaan isla aadaynaa, ilmaha meeshaas iyo meeshaas geysanaynaa." Okay, that's what familkay u baahan yihiin. Marka taas only aan uga badbaadi karno familka burburkiis waa inaan isku soo dhawaanaa annaga iyo nimankeeni iyo ilmaheeni. Waa inaan isku soo dhawaanaa runtii, oo isku calool furannahay, oo wixii maanta uu la soo kulmo uu kaaga sheekeyni karo, wixii maanta yaroo adiga aad la kulanta aad ka wada sheekeysani kartiin, wada fariisani kartiin. Laakiinse haddaad noqotiin ninkiina wax gooni oo albaabka soo galo, cunacaba ka baxo, hooyadina sidii oo kale 24 saac gabdho kaleeto ku mashquusho, Dee reerkii wixii waayo reer dhisan ma noqonayo. Waa ay fahanteena umaleeya. Midda kaleeta, gabdhaha aad iyo aad aan rabaa inaa idinku sheego, make sure inaad guryihiina ku xasishiin. Gabadha waxay qurux badan tahay runtii markay gurigeeda ku joogto, ay ku asturan tahay, ay qurux badan tahay. Naag markaa noqotay wareegtooy, wixii waa waxyaalo badanaa kaa dayacmi. Markii make sure inaada wareegtooy aada noqonin, inaada noqonin naag wareegtooy ah oo wax u qorsan aan lahayn oo meel kastaba afaaraheeda yaala inaadan noqonin, inaadan noqon naagta albaabyada dadka garaacda 24-ka saac. Make sure inaad timekaada aad ku dhumisid aakhiradaada iyo danahaada kaleeta aad ku dhumisid. Waa ay fahanteena umaleeya ood noqotiin hooyooyin strong ah, aabiyaal strong ah, sababtoo ah dadka noocaasoo kalea waxay soo saari karaan owlaad wanaagsan soo saari karaan oo isdhagaysto oo ismaqlo oo iska dambeeyo. Marka gabdhaha iyo wiilasha waxaan leeyahay isqabaan. Make sure inuusan faamilkiina si easy ay uu idinka burburin, ilmahaas yaryar oo Ilaahay dhexdiina uu ka beeray inaysan dayacmin, sababtoo Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay wixii waayo waxaa horta reerka markuu burburay dhibaatada waxa soo gaara xabadkan wuxuu markaa adiga aa isdaaysiinba xabad kaleetuu sii bursanaa, xabadina xabad kale sii bursanee. Waa ay fahanteena umaleeya. Laakiinse yaa dayacmaayo? Waayo waxa dayaca iyo dhibaatada ay soo gaaraan waa owlaadii. Aaba dib usoo fiiriyana aysan helaynin, adeer madaxa ka kabiyana guriga uu soo galaayo. Marka si ay saas u dhicin, runtii waxaa idin leeyahay make sure inaad ilmihiina iyo reerkiina aad dad ka adag aad noqotiin oo ishaasto oo ishadal maqlo, is ixtiraama, is iska dambeeya inaad noqotiin. Ninkaaga ku xishmay positionku Ilaahay geeyay, adigana marwadaada positionkeeda ku xishmee. Saas ay tahayna wada shaqeeya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasaan burburka iyo dhibaatada iyo oga badbaadi karnaa. Laakiinse waxaad arkee haddii aad dhahdid midaan helaa maxaa iga quseeya, reerka lugta ku dhufatid, kii kaleeta lugta ku dhufatid, aadna weliga Allaha reer dhis maka daalaysid, guri cusub dhismadiisa maka daalaysid, ilma dhal oo kala aabe iyo kala jaan iyo kala hooye maka daalaysid. Marka dhibaatadaas farada badanba waxaa kaaga qurux badan adigoo xabadkoo isfahantiin intaa heshid, xabadkaada aa iska fahantid, xabadaada aa fahantid, reerkiina aad dayaca ka ilaalisiin, ilmihii dayaca aad ka ilaalisiin. Markaasaadna ehel iyo qaraabo markaa adiga wax aa istartid oo horta faamilkaada aad build garaysid oo wanaajiso oo marwadaadi faraxsanta, ninkaaga faraxsan, owlaadii faraxsan, that's the time aad dad kaleeta aad help garayn kartaa oo ehel aad wax tari kartaa oo Soomaali wax tari kartaa oo qabiilkaada wax tari kartaa. Marka haddiiba intaas isa aada sameynin, dee uusan kuu suurtagalin wax aad qabani karta malaa nolosha nafsadaada been ha u sheegin. Marka make sure, gabarey, inuusan reerkaada kaa dumin, inaad ninkaada u dhaga nuglaatid, sababtoo ah hadda qurbo joogtoo kaleeta annaga waxaan dhahnaa naagta ninkeeda ka dambeysa mase naagta ninkeeda adeecdo, waxaa loo haystaa naag doqon inay tahay. Naagta aan la furinba inaysan fariid ahaynaa loo haystaa. Marka runtii markaa idiin sheego, gabadha smartka ah waa gabadha ninkeeda ixtiraamto, reerkeeda ilaashato, ka dambeyso ninkeeda. Naagtaas waa naagta fariidka, runta markaa idiin sheego. Marka yaa lagugu sheekeynin inaad fariid tahay markaad qayli badan tahay oo qajajac badan tahay. Soomaalidu waxay ku dhahayaan naagta waa naag codkar waaye, waa naag rageeday ku dhahayan. No, you're not, abaayo, been yaa lagu sheegin. Naagta reerkeeda haysato oo ninkeeda ka dambeyso oo akhlaaqsan oo wanaagsan waayo naagta wanaagsan. Taas waa yaan been lagu sheegin. Marka make sure inuusan reerkaada kaa dumin, ilmahaada iyo reerkaadana aad ku fara adkaatid, aad dayaca ka ilaalisid ilmahaada, saygaadana wixii waayo number one, aakhiradaada iyo adduunyadaada oo number one ka yahay. Marka inaad ka dambeysid ninkaaga, gabar kastoo ninkaaga adeec. Wallaahi naagta ninkeeda, raggeena wuxuu waaye rag wanaagsan waay. Naagta ninkeeda adeecdo oo wanaagsan, ninka wuxuu ka jecel yahay malahan. Waa ay fahanteena umaleeyaa. Ninka wuxuu ka jecel yahay malahan gabadhi dhahda "Walaalow, noo soo shaqee." Waa ay fahanteen. Marka ha kuu soo shaqeeya ninkaaga, freedom sii, Ha ku daba mashquulin, taleefonkiisa busy ha iskaga dhigin. Wixii waaye yuu la hadlay, yuu maanta intuu maray iyo intuu ka cabay iyo intuu ka quracday, ha ku mashquulin. Make sure ninkaaga in aad farxad gelisid. Runta markaan kuu sheega baray, sababtoo aakhariya adduunba ninkaas wixii waaye aakhare Ilaahay subxaana watacaala koo wixii waaye uu ka yahay aakhiradaada, jannadaada. Marka intaya haddaa int yaraaba la nool yahay, wuxuu bini aadanaa nahay, waa la dhimani. Laakiinse intaas haddii lagu furan, si qurux badan ha lagugu furaan ku leeyahay. Haddaa kala tagtiin, ha kaa sheekeeya, hadhaha gabadhaas calafaana kala waday ma ogiye, gabar maasha Allahu yay ahayd, gabar wanaagsan ahayd, gabar gaari ahayd, gabar ixtiraam badan ay ahayd, gabar wanaajisay ahayd ha ku dhaho. Haddii aad dhimatay, haddaad kala dhimatiigna ha ku xasuusnaado, haddaad kala tagtiigna wax wanaagsan kugu xasuusnaado. Laakiinse yaan lagugu xasuusnaanin naag xunay ahayd, naag wareegtay ahayd, naag war badanay ahayd, naag saanay ahayd, naag ehelka u daranay ahayd. Yaan lagugu xasuusanin weligaa Allaha. Ehelkiisa ixtiraam, asagii ixtiraam, si uu asagana ninka ragga u wanaagsan wuxuu markaad ehelkiisa ixtiraamtid, hooyadii aa ixtiraamtid, asaga aad ka dambaysid, trust me, same uu adigana reerkiina uu ixtiraami. Waa ay fahanteen ama gacanta inaasaan ley may aragtiin? Albaabka gadaalaan furay again, daqsiya hal xabaa daqsiya iisoo galo u wareerinaya. Marka gabdhaha walaalahay aan rabaa inaa insha Allahu halahaas aan dhaho iyo wiilasha walaalahay ah, aad iyo aadna waa idiin jeclahay, aadna waa idiin salaamaya de insha Allah. Time saas usii badan mahaaye. Love you all aa idin leeyahay. Asxaab badan waxaa jirtaa request iisoo dirsata. Almost waxaa taallaa 2500 requesta ii taalo. Walaalahay, 5000 kaliya aan laisku ogolyahay friendska. Already wuu buuxsamay dhanka friendska. Marka insha Allahu dhanka pageka iga soo follow garay, dhankaas igala soconi kartiin, wiilal iyo gabdhawa, asxaabta u taala requestiga. Marka sidaa oo la socda dee maxaa idin dhahaa, insha Allah reeraha lagu fara adkaado, ilmaha akhlaaqdii diinta ha la baro insha Allahu. Hooyadii wanaagsanaa ilmo wanaagsan koris, aabihii wanaagsanaa ilmo wanaagsan soo saara. Marka insha Allah gacmaha saasaa idin leeyahay, aabyaalka iyo hooyaalka. Marka bye bye.